Sida aad wada ogsoon tihiin, bishii January 26-keegii, Axaddii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo ay ka heleen soo dhoweyn iyo ballanqaad rasmi ah. Kulankaasi intii aan joognay waxaan la kulannay madaxda ugu sarreysa dalka oo uu ka mid yahay wasiir madaxweyne ku-xigeenka iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, His Highness Al Mansuur bin Zaid Al Nahyan, iyo saddex wasiir oo ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda dhaqaalaha iyo madax kale oo ah iyo wasaaradda shaqada. Muddadii aan halkaa joognay waxaan kulanno la qaadanay lix hay-adood oo dawli ah oo ah kuwa ugu waaweyn dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo aan la kulannay mas-uuliyiinta ugu sarreysa amniga dalka Imaaraadka Carabta. Muddadii wadahadalku noo socday, waxay wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda dalka Imaaraadka Carabta ee aan la kulannay aan ka wada hadalnay horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga horumarka ay ka mid yihiin xoolaha, beeraha iyo sidii dowladda Imaaraadka Carabtu ay u maalgashan lahayd khayraadka dabiiciga ah ee dalkeenna oo ay ka mid tahay macdanta iyo shiidaalku. Sidaa wada og tihiin, madaxweynaha safarkiisaasi wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee uu dalka dibaddiisa ugu baxo, kaasoo ku tegey dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta xidhiidh weyn ayaan la leenahay. Waa dalka qura ee ina maal gashaday, ee waddankeenna maal gashaday. Waad og tihiin DP World inay tahay mashruuca ugu weyn ee maalgashi ee ay ku leedahay dalkeenna. Sababtaas weeyaan sababta madaxweynuhu safarkiisii ugu horreeyey ugu tegey dalka Imaaraadka Carabta. Dalka Imaaraadka Carabtu waxay diyaar u yihiin inay maal gashadaan dalkeenna dhinac walba, khayraadka dabiiciga iyo xagga horumarta, haddii ay ka mid tahay beeraha iyo xoolaha. Waxaan kala soo kulannay dhammaan natiijo aad u wanaagsan oo runtii ah horumar weyn iyo waxqabad u keenaysa dalkeenna. Waxaa kaloo aan ka wada hadalnay sidii loo samayn lahaa mashruucyo lagu raadiyo shaqada iyo shaqaalaha ee loogu heli lahaa dhallinyarteenna soo koraysa ee 70% loogu heli lahaa shaqooyin. Guud ahaanba safarkaasi wuxuu ku soo dhammaaday jawi aad u wanaagsan, waxaana noo ballansan in xidhiidhka deg deg u sii socdo. Waxaana arki doontaa dhowaan wafdiyeys daba jooga oo ka iman doona dalka Imaaraadka Carabta oo iman doona dhulkeenna. Waxaan idinku bishaaraynayaa in wafdigaasi iyo wafdigaa shaqo ee dalka Imaaraadka Carabtu au runtii la soo kulmay jawi aad u wanaagsan oo ay ka soo kordheen arrimo la taaban karo oo waxqabad iyo horumar dalkeenna u keeni doona muddooyinka soo socda. Aad iyo aad baad u wada salaamantihiin dhammaantiinba.